Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan, inkastoo aan la soo daahay muuqaalkan inaan soo sameeyo, haddana waxa weeyaan waan ka daba tuurayaaye. Maanta waxaan muuqaalkan idinku sidaa hambalyadii ciidda iyo waxa weeyaan war yaroo kale oo aan ka fekerayey 5-tii bilood ee u dambeysay aan waxa weeyaan muuqaal samaynta ku jiray. Aynu ciidda ku horeyne, waxa weeyaan dhammaan 1000-ka qof ee kanaalkaygan ku xidhan waxaan u rajeynayaa waxa weeyaan ciidan ciideeda inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo, iyo inagoo waxa weeyaan ku jirna waqtiyadeena ugu wanaagsan. Inteena dhiman doontana Ilaahay subxaana watacaala uu u naxariisto. Intii dhimatay ee waalidiinteena ahaa ama muslimka intiisa kaleba Ilaahay subxaana watacaala uu albaabada naxariisto uu furo. Intaa haddaan muuqaalka ciidda kaga imaado, waxa weeyaan waxaan idiin sidaa war yaroo kale oo dee iska jiray maalmihii u dambeeyey, 5-tii bilood ee u dambeeyey aan ka fekerayey. Maantana waxaa la gaadhay maalintii ama waqtigii aan go'aankan aan idiin sheegi lahaa. Go'aankuna wax kalaba maaha, waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba muuqaal samaynta aan iska dhaafo oo aan YouTube-kaygan muuqaaladan soo geliyo aan totally-ba dhaafo. Waad yaabantiin baan u malaynayaa, waxaad isweydiinaysaan maxaa ku dhacay, miyuu niyad jabay, waxaasoo dhan. May, anigu ma niyad jabo, ilaa aan ka dhimanayo ma niyad jabo. Waxaa jiray project yaroo kale oo aan gacanta ku hayay muddooyinkii u dambeeyey, adigu waxaan malayaa halkii sane u dambeeyey. Marka adigu waxaa la gaadhay waktigii muuqaalka, muuqaal baan ka fikeraya, waxaa la gaadhay waktigii aan projectka aan dhammaystiri lahaa ama aan gacanta ku qaban lahaa ee aan dhammaystiri lahaa. Waxa weeyaan waxaan akhrinayay book multitasking ka hadlayay. Multitasking qoladiina aan garanayna waxa weeyaan inaad hawlo fara badan isku qabato, hawlo dhowraadu afar ilaa shana. Aniguna runtii waxaan ahaa dadka multitaskingka shahaadada ka sita. Waxa weeyaan dadka aniga garanaya way yaqaanaano, waxay igu yaqaanaan inta badan inaan multitasking sameeyo ama inaan maarata hawlo fara badan aan isku qabqabto. Runtii maskaxdeenuna energyga waxay waxa weeyaan 100% weeyaan energygeedu. Haddaynu markaa hal shay focuska saarno, halkaas shay bay 100% energygeeda siinaysaa. Laakiin haddaynu waxyaabo fara badan qabano, energyga waa loo qaybinayaa. Marka markaan la hadlaya saxaab fara badan oo niman asxaabnahay iyo dad fara badan aan waxa weeyaan aan talooyin weydiistay, waxaan go'aansaday inaan hawlihii kale aan hayay halkaa dhigo oo uu ku jiray muuqaal samaynta, inaan kanaalka muuqaal soo sameeyo aan idiin soo geliyo, inaan halkaa yaro dhigo muddo 3 bilooda. Way ka badan kartaa, waruma hayo, Ilaahay baa og subxaana watacaala, way ka badan kartaa. Oo aan waxa weeyaan waxyaabihii kale aan waday aan halkaa dhigo, kadibtana projectka aan gacanta ku hayo runtii waa project aniga aad iyo aad igu muhiima inaan waxa weeyaan aan focus ka saaro muddada 3-da bilooda. Laakiin ha warwarina, insha Allah waxaan active ka ahaan doonaa Facebooka iyo Instagramka oo labadaba Suhayb Deexey igu qoran yahay. Halkaa waxaan kula wadaagi doonaa siduu projectku u socdo iyo waxyaabaha uu yahay iyo hadba heerku marayo insha Allah. 3 bilood ka bacdi ama 4 ama 5 haddii aanan dhimanna, insha Allah muuqaalkeenan ama kanaalkeenan ayaynu waxa weeyaan isugu soo laaban doonaa, inagoo halkaa kasii anba qaadi doonaa hayaankeenii ahaa inaynu maarata bulshada nolosheeda bedelo insha Allah, inagoo ku bedelaynaa aqoon iyo qalin. Marka insha Allah intaynu waqti kala kulmi doono, anigoo sidan kuusoo hor fadhiya, runtii waxa weeye waqti dheer bay noqon doontaa, weliba aad muuqaalkan kanaalkayga ka daawanayso. Dee khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Marka Facebookiga ama Instagramkayga igala socda, halkaasna waad ka ogaan doontaan project wuxuu yahay iyo hadba heerkuu marayo, iyo haddii de aan ku guuldaraystaba. Ilaa waxa weeyaan guuldarrada iyo guusha way isdhinac yaalaano. Waxa weeyaan adigu guushuun baad baaraysaa, laakiin guuldarrada inaad ku tashataa iyaduna waxa weeyaan waa mid meesha taalla. Marka aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, waxaanan rajeynayaa inaad dee weli sidii aad wax u baran doontaan oo waxa weeyaan aad dee muuqaalo ama kanaalada kale aad wax kasii baran doontaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya.